Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr waxyaabood oo maaragtay maanta dhexdeena aan aada ugu dhibanahay ama aan aada ugu dhib qabno iyo waxyaabaha aan uga bixi karno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Intaas waxaa dheeriya dad duca soo dalbad inaan u duceyno hadduu Rabbi qadaro, oo xanuuno iyo maaragtay dhibaato sheeganaya. Marka inaan intaas wada daawano oo wada dhegeysano oo waxaa la rabaa aan sii gudbino dadkaas ducada rabana, si kaliya laaba aan ugu duceyno biidni illaah. Waxyaabahan dhexdanada dhibka ku ah eena dhibaya iyo saan uga bixi lahayna waxaa la rabaa in aan si fiican intaan u daawano oo si fiican u dhegeysano, waxyaabahana anfaca aan kala baxno. Sideeda video markaad daawanayso wax ku anfacaya ku jira, waxa adiga ku anficin ama waxaan ku quseynina way ku jiraan. Haddii waxaan ku quseyn ay ku jiraan, de waa iskaga tegaysaa, wixii ku quseyn waad kala baxaysa, waa intaas uun. Marka soo dhawaada asxaabay. Lambarka koowaad, horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuuna sugo, inuu afkeenna iyo qalbigeenna inuu sugo, mar walbana uuna waafajiyo xaqa iyo abshirta, inuuna waafajiyo mar walbana, inuuna tuso muhiimadda ay naftanadu leedahay iyo inay wax walba lambar one ka tahay, iyo in yacni aada ogaataa wax kasta oo adduunkan yaala shayga kugu qaalisa inaad ogaataa waxa uu yahay. Ka waran haddii aadaba ogeyn naftaadu inay qaali adiga kuu tahay, ee ay kula tahay haddii waxyaabo ay isku cakirmaan ama waxyaabo ay isku xirmaan shayga ugu horeyda oo ka taqallus karta inuu naftaada yahay? Dadaa waxay aaminsan yihiin dhib yar hadday arkaan, wax yaroo caryarya hadday dareemaan, waxay ku leeyihiin naftana isdhaafiya igu soo dhacda ayay ku leeyihiin. Naftoodu macnaha wax qiimo ah oo ay la leedahay lama arko, wax qiima oo naftooda ay la leedahay maba jirtaba. Waxaa qiimo la leh in noloshooda ay u qurux badnaato, in waxa ay rabaan ay u wanaagsanaadaan. Haddii u wanaagsanaan waayaan oo ay nafsadooda ay ku imaato caqabado iyo waxyaabo nolosha kamid ahoo dhibo ay ku timaadana, waxa ugu sahlan oo ay rabaan inay sameeyaan waa inay naftooda ka bilaabaan. War waxaa ogaataa qof yahow horta nafsadaada inay koow lambar one inay kugu tahay. Wax kastoo dhaca inay nafsadaada kaaga lambar one kaaga tahay ogaaw. Waxaad ogaataa waalidka adiga ku dhalay iyo ilmihii adigu aad dhashay iyo wax walba ood maanta samayn lahayd, intaada wax u samayn ama intaada wax u qaban ama intaadan iyaga wax tarin, inaad lambar one naftaada meel kasoo saarto. Qofaa naftiis wax kasoo saarin meel, qofaa naftiis wax u qaban, qofaa naftiisa maanta go-aan ka qaadan karin waxa dhiba inuu ka gudbo, muxuu qof kale u tari karaa? Waalid wax uma tari karo, ilmo wax uma tari karo, reer kale iyo cid kale iyo nin warkiis ka badaa waxuma u tari karaayo. Waa inuu qofku nafsadiisa horta uu ku filan yahay oo yacni og yahay nafsadiisa inay u tahay lambar one, inay u tahay wax walbo caqabad keenaya naftiisa caqabad ku ah inuu ka taga, inuu ka tegi karaa la rabaa. Haddii ka tegi karin waa dhib, waa xanuun. Gabadha maalin hore soo wacday, gabadhaas waxay ka cabinaysay ninka oo dhibaha oo maaragtay faqri iyo dhibaato iyo waxyaabo aan wanaagsanayn maaragtay kula kaca ayay ka fikiraysay. Ilmihii yar haysataa, ilmahaas marka haddii ninkaas ay maanta ka tagto oy ifur tiraahday ka tagto, ilmahaas iyo nolosheeda ma maareyn karto. Yacni waxyaabo badanay geesaha ka indha indhaysay, xaggay fiirida way kasoo xirantay, xaggay fiirida way kasoo xirantay, xaggay fiirida way kasoo xirantay. Subxaan Allah, waxay aragtay irdaha inay ka xiran yihiin. Meesha ugu sahlan ay wax ka qaban kartaa waxay istiri, talow nafta mis dhaafisaa? Ma waxaa nafta isku dhaafeen inaad shala baratay adoo qurux badan ku arkay, maantana adaaba is ogeyna khasaare kuma qabtide, Ilaahay owlaad buu kaa siiyey. Owlaadaada inaad la qufto oo la kacdo oo waxaad cunto ay kula cunaan oo waxaad kabato ay kula kabadaan oo meeshaad istaagtay kula istaagaan, ma waxaa kaaga sahlanaatay in nafsadaada aada goyso oo aad aakhira cadaab shaqaysato? Waxyaabaha dadka qaar ay ku fekeraan, Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, ayagana Alla nafsadooda kuma sababo. Balse waxaasoo dhan waxa keenaya waa inuusan qofku Allihii uuntay si sax ugu xirnayn, waa inuusan qofku wax dikriya lahayn, waa inuusan qofku cibaadada micnaheeda fahansanayn oo cibaadada uusan ogeyn inuu uga baxaayo jahawareerka nolosha uusanba ogeyn. Haddaad og tahay intaad soo weysaysato oo laba ragca dukato oo gacmaha Rabbi u taagato inaad ka baxayso murugta iyo dhibka ku haysto, haddaad og tahay, nafsadaada iska dhaafee maalin xataa inaad cuntada ka qado kuma fikiraysid, ma fahantay? Laakiin haddaadaba ogeyn cibaadaha u noqonayso iyo Ilaah aada isku xirayso, Ilaah inuu jiro waad ogtahay dabcan.
Laakiin maba aaminsanid dhibka iyo waxa aad dareemayso ee ku haaya in baryada Alla kaa saari karaan, ma ogid. Gabar walba ama wiil walba oo caqabad iyo nolol adag ay ku imaato ama noloshu irdaha ay iska soo xirto ee ku fikira maanta inuu maaragtay gacantiisa sabab isugu noqdo, ha ogaado inaan janno ka horeynin. Qofka gacantiisa isku dila ee qaatil asi isku noqdo inay naar ka horeyso ha ogaado. Hase ogaado dembi kasta iyo dunuub walba adduunya dusheeda lagu dhaco inuu Ilaahay dhaafo, inuu hadduu qofku Alla u noqdo, inuu istikfaar la yimaado, inuu qoomamo iyo shalaayto xumaantu galay la imaado, inuu leeyahay Ilaah u dembi dhaafa ee jannadiisu ay ballaaran tahay, naxariistiisana ay weyn tahay, ha ogaado. Waxaa kaloo jiraan dad dhalinyaro ah oo dembi galay oo qalbiga u madoobaaday run ahaantii, ee markay arkaan dadka kale oo iyagoo facooda ama iyagoo kale ah ee horumar nolosha ka sameynaya, ee Ilaahooda ku xiran, salaadooda dukanaya, ee waxa soo gala iyagoon badnayn ku qanacsan, markay arkeen qaarkood qoomamo iyo shallaayto waqtigii ay soo baabi'iyeen iyo dembiyadii ay galeen oo ka hor muuqda, isdhahaya maanta dembi dhaaf ma lihidin, maanta waxaas iyo waxaasaa sameysay, Ilaahay waa kuu caraysiin, kuma dembi dhaafayo, iyo qalbiga la madoobaatay. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadeyda iyose ka quusanin naxariisteeda, laa taqnaduu min raxmatillaah. Hadday galeen badda markeed oo dembiya ama badda xumbadeeda wax ka badan oo dembiya hadday galeen, xataa hadday iisoo laabtaan waa u dembi dhaafaya, ayuu yidhi Ilaahay. Marka ha quusanin, Ilaahay ha ka quusanin. Keliya meesha aad dhibaatada ku gashay haddaad ka tegi karto inaad ka tagto isku day. Asxaabtii iyo saaxiibadii xumaa inaad goydo ayaa lagaa rabaa. Toobad nasuuxa oo dhaba inaad la imaato ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ka qoomamooto oo mar walba aad ka qoomamooto dembiyadii iyo wixii aad gashay. Mar walba ood qoomamooto oo qalbigaaga uu gubto ama qalbiga aad holac iyo xanuun ka dareento, inaad tiraahdo: ina Allaha qafuuru raxiim, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana ii dembi dhaafi doonaa maalin maalmaha kamid, inaad tiraahdaa la rabaa oodan ka quusan naxariista Ilaahay. Waa qof yacni naftiisii si easy ah inuu isagu dhibaato u geysto raba, dhibaatooyin yaryar oo micno aan lahayn oo ku dhacay. Waxaa jiraan gabdho run ahaantii nolosha meel hoose oo easy ka bilaabay, maantana maaragtay najaax iyo nolol qurux badan ku jira ayaa jiraan, sida gabadha hadda maalin aan qisada niisoo gudbinayay ee ilmaha maaragtay dhowrka cunuga intuu ninku yacni u adkeysa weysay furiinka ka dalbatay, silac iyo rafaad iyo dil iyo wax walba markuu iskugu dayi jiray, ciddeedana ay ahaayeen laba waalid oo kala tagtay, ma arkin oo naxariis iyo midna aysan kusoo arkin markii hore. Markii dambena siday maaragtay Ilaahay u tala saaratay, ilmaheeda ugu shaqaysatay, maanta nolol aad u qurux badan ku jirta, ee dhahday: waxaa ii dhiman inaan guri uun dhisto, aan Ilaahay ku sugto, iyo inaan beydkiisa booqdo ayaa ii dhiman, tiri. Farxadda gacanteedana Ilaahay ka sokow isku gaarsiiday, qof bili-aadan oo kale oo gacan qabatay ama meel u furtay ama ilmo la korisay aysan jirin. Marka waxaad ogaataa haddii aad meeshaad iska fadhisana waxaad ahaanaysaa jugjug meeshaada joog. Haddii aad dhaqdhaqaaqdo, dhaqdhaqaaq sameysood yaa Rasaaq yaa Fataax tiraahdo, Ilaahay yacni wuu ku garab gelayaa oo wuxuu Ilaahay u jeedaa inaad tahay addoonkiisa oo arsaaqdiisa xalaal raadsana inaad tahay wuu arkayaa. Marka intaad meel fadhin lahayd ood dhihi lahayd waan isdilayaa, noloshan isdhaafiyaa ii dhaantaa, inaan waxaan iska qariyaa ii dhaantaa, inaan dabaq iska soo intaad dhihi lahayd, waxaa wanaagsan inaad gacantaada yaa Rasaaq yaa Fataax ku tiraahdo. Gabar Nairobi dhex joogta hadda kahor isoo tiri maalin: noloshan isdhaafiya iiga caddahay, rafaadkii isilaac iyo waxa aan ku noolahay, waay aa isku dhaafinay nolosha. Guryaha gabdhaha ay ka shaqeeyaan oo $150, $200 ay ka qaataan, iskaabulada cuntada loo kariyaa, naagaha shaaha kariyaa, shaaha loo kariyaa, dadka dukaamada ayaa loo gadaa. Haddii aad haynin intaad maaragta soo gadato $3 oo biyo ama wareejisid, maad shaah karisid. Nafsadaada markaad goynayso maxaa kaa horeeya? Ma waxaa lagu yiri isi soo dil adiga jannadaa kuu ballaqan maa lagu dhahay? Ilaahay qofka qaatilka ah naaru u diyaarsaday. Marka waxyaabaha micno darada inta laiska daayo, si dhab ah oo kuma dambeys ah go-aan inta loo qaato, nolosha meesha laga soo saaran kara hala raadsado. Waa sax, ma wax beenaan kuu sheegay? Meesha nolosha kasoo saari karto kasoo saar. Shaah karisayaa, biyo waraajisayaa, Maqaayadaha Islii ku yaala oo canjeerada laga dubo, canjeerada kasoo dubtayaa, maqaayadaha loo dubaa 500 laga qaata ama $5 saa maqlay aa loogu soo dubaa. Marka 500 ama $5 waa 15,000 ama $150 waaye. Maaragtay, haddii marka aad haysato badaraa cunto oo badarkaaga uusan ku jirin, gabdhaha waxay sameeyaan intay aroortii maqaayadahaas galaan oo canjeerada ka dubaan, 500 ka qaataan, ayay galabtiina barabaraha dharka la istaagaan iyo waxyaabo ay gadaan bay wadooyinka la istaagaan, ay ka shaqaystaan. Sambuus iyo adduunyo ayay banaanka la fadhiistaan, wayna gataan oo way u gadmaan. Marka maasha Allah, gabadhaan saa ka dhegeysanayay, Ridwaan Isaaq, gabadha xala u wareystay, waa gabadha iigu xanuunka badneed run ahaantii intaan dhegeysanaya. Waxyaabaha kale macna daro, yacni nin baa liiga qaaday iyo ninba ayadaba ninka waa laga qaada, laakiin xaaladda la taajiya waxay ahayd sidai uga soo baxday xaalad kafaar ay kasoo baxday. Saddex cunug iyadoo haysato oo umul ah, kii umusha saddexaad iyo umul kula jirto, ayay gabar qaraabo yihiin oo guriga la joogtay aragtay ninkeeda iyadoo sariirta la saaran. Jaa waaba la isguursadayba. Marka naagtii uu la baxay, wuu iskaga dhaqaaqay. Markaas inta isku dhex yaacday guriga gubtay oo ilmihii laga badbaadshay oo rafaad silac badan martay. Waxaan ku dhahay 20 beri gudahood wax ahna waxay kusoo saartay shaqo, ilmaheeda caanahooda iyo wax alla wax cun lahaayeen, bambarkooda ay macalkiradooda meel ay kasoo saareyso. Marka qofku hadduu hore u socod leeyahay wuu soconayaa, hadduu hore u socod lahayn laakiin weligiis wuxuu leeyahay misdilaa saan ma is yeela ayuu meesha ka dhahaya. Mana loo baahna taas, looma baahna. Waxaan idin leeyahay markaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey oon caqabadahaasoo dhan ooga gudbaynaa iyo marxaladahaasoo dhan kitaabkiisa inaan dib ooga soo noqono oo Qur-aanka maalinkii in yarba aan ka akhrisano. Allahna waafaji dhammaanteena inaan dikriga akhrisano oo aan adkaarta Ilaahay aan akhrisano oo aan saliga Nebiga badino oon xowqalada badino oo aan badino maaragtay istikfaarta. Haddaan intaasoo dhan sameyno, waxaan helaynaa fursad ama farxad ama faraj, wax un baan helaynaa runtii. Wada socda waa kuwa oga inaad farxad helaysa. Number one, farxad markaad hesho oo aad degto oo aad meesha horta lagaa jira ogaato, ilaa markaada digri lahayn mushkiladana ku haysato, meel lagaa jira maba taqaan, adig dhan waa isku qasan tahay. Laakiin markaad digri intaa akhrisato, adkaar akhrisato, qalbigaagu dego, maskaxdaadu degto, meesha lagaa jiro iyo meesha wax ka bilaabayso Ilaahay baa ku tusaya, ama farajkiioo socda Ilaahay kuu keenaya. Imise gabdhood oo nimanka sas ka yihiin, gacan adayg ay maaragtay nafta uga qaadeen oo ilmaha caanahooda ka go-ayaan, oo waxaan ku bishii 20 markii lamana guriga raashin la-aan isku yahay oo qoorta la iskugu jiraa, oo maaragtay intay dikrigaa badiyeen Ilaahay uu u kala furay. Maa cadadna ma xisaab ma yara. Marka qofku wuxuu uga bixi karaa caqabadahaasoo dhan inuu dikri leeyahay, inuu jadwal maalinla ah ka sameysto adkaartiisa, uu akhristo, uuna hadduu socdo iyo hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedo uusan maaragtay nusqaamin ee uu aqriyo. Aad buu ugu farxayaa, wuxuuna ka helayaa nashaad iyo firfircooni iyo caafimaad ayuu ka helayaa. Halkaasna uga gudbaa midaas dhiirigelinta ah. Gabaraa isoo wacda maalin dhaweed, waxay tiri: "Hal sano ayaan aroos ahay, aad baan u xanuunsanayaa." Gabar marka ila hadlaysa codkeeda ayaa laga dareemaya xanuunkeeda. "Xanuun ayaa itaabtay ama sixir waxbaa itaabtay," ay tiri. "Aad baan u xanuunsanayaa, Qur-aan fara badanna waa li saaray. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado, inuu Ilaahay i caafiyo." Gabadhaas dhalinyarada ah, da-yarta ah, dhibaatada ay soo gaartay, xanuunka dareemaysa, faatixada usoo mara. Dad wanaagsan ayaa niigu jira oo ducada haddii Ilaahay ay baryaan laga aqbalaayo ayaa nagu jira. Usoo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Waa u duceyneynaa biidni Illah. Waxaan ku leeyahay Allah ku caafiyo, Allana hakaa dulqaado. Qur-aankana laasimo, Suuratulbaqara laasimo, saliga Nebiga laasimo. Gabar kale oo taas iska ag dhowyiina ayadana jirto, waxay tiri: "Dhalinyaro ahay, waxaan bartaa, xanuuna anigani asiibayay," tiri. "Bataatanba waxbarashadii dhan waxaan ka noqday meel cidla ah, wax aan hadda aqaan oo dhaxaa ma jiraanay," tiri. "Kitaab sooma qaadi karo, buug sooma qaadi karo, waxba ma aqrin karo," ayay tiri. "Haddana waan luudayaa oo kama harin, balse maskax la-aan ayaan taaganahay. Markii horena qof aada u fahmo badan ayaan ahaabay," tiri. "Dikriga waa bilaabay, Laakiin ma wadi karo, waa ku xanuunsanaya, ayay tiri. Suuratulbaqaraan bilaabay, markaan aqriyo waa xanuunsanaa, xanuun xunan dareemahay tiri. Haddii aan xanuunkaas dareemo oo aan iska daynin, waxbarashada yareedna waan ka harayaa, ayay tiri. Waa la taliyo, waxaan idhi haddaa waxbarasho ka harto, qofka caafimaad qabin horta muxuu bartaa? Ku yacni waxbarashada kaba hare ayada, bal cadaadiska isku saar. Haddaa qur-aan saar heleydana, qur-aan saar badana lii saaray tiri, wax yara roonaaha. Laakiin markaan aqriyo aada u xanuunsanaa, markaan iska daayo in yaran roonaana, markaan roonaado haddana waxay tiri, yacni aawo wax alla wixii aan bartay, aawo fahmadii, aawo fircoonidii, aawo naagtii nashaadka laheedii wax baranaysa, ha sheegin, ayay tiri. Marka gabdhahaasoo dhan halala soo taliyo dadka waaweyn oo experienciga leh oo caafimaad darro intii ku dhacday la soo dadaalay, iyagu isla soo dadaalay, caafimaad Ilaahay uu siiyey. Waxaan kula tali lahaa, waa kula taliyey mid walbana, waxaa iri haddaa adigu isku dadaali weyso, qof kugu dadaalaya ma jiro. Waayo qofka xanuunkiisa yaqaano waa adiga. Meesha lagaa hayo iyo sida laguu hayo iyo cabirka xanuunkaaga intuu la egyahay qiyaasahan qofka yaqaan waa adiga, qofka lama yaqaano. Anaga waxaan dheheen Ilaahu caafi heblaayo, Ilaahu caafimaad taamasi, Ilaahu sidan yar ayaan leenahay. Laakiin sida saxda qofka u og xanuunkiisa waa adiga. Ilaahay bari, qur-aankan isi saar mar walbana. Wallaahi gabdhaha, gabdho maasha Allah meeshan ku xiran oo ka guuleysteen caafimaad daradaas iyo xanuunkaas soo maray, qur-aan iyo adkaar iyo iyagu iscilaaji, iyagoo qur-aan saar tegin, iyadoon qofna qur-aan saarin iscilaajiyey, aada iskula dadaalay. Gabar Maryan aan ula baxayaa jirto runtii oo Sacuudiga meelahaas joogta, oo iyadu subxaan Allah, maasha Allah, Allaha u siyaadiyee, afkeeda keliya Ilaahay uu ku caafiyey. Aan cid qur-aan saarta la arag, aan cid cilaajkiisa la arag. Waan jeclaan lahaa inay gabadhaasi yacni comment qurux badan oo siday igu caafimaadayo kooban ah ay usoo bixiso gabdhaha dhalinyarada ah ee maanta ku wareersan caafimaadkooda, ku jaha wareersan, mar walbana dhahaya ma wadi kari, maxaan sameeyaa? Intaa qof wici laheyd ood dhihi laheyd maxaan sameeyaa, Ilaahayow maxaan sameeya, Ilaahay dheh, saq dhexe usoo kac, Ilaahay bari, isaga wuu ku caafinayaa laa shaka, wuuna kaa qaadayaa. Marka dhammaan walaalahayga waxaan idin leeyahay meelba joogtaan, haddii aad xanuun dareemayso iyo haddii aad faqri dareemayso iyo haddii aad dulmi lagu ges dareemayso, intaba qur-aanka Ilaahay iyo digriga qof markuu laasinto uu ka gudba, waana ka guuleysanayaa. Caqabadaha nolosha oo dhibaatooyinka ahna waa laga guuleysanaa, waana laga baxayaa. Qof walba ahuna wuxuu leeyahay time Ilaahay ugu talagalay inuu ka baxo oona ka guuleysto waxa uu ku jiro. Laakiin aniga waxaan idin dhihi lahaa, yaqiin la-aanta iska daaya. Ilaahay inaa aaminto wax ka wanaagsan ma jiro. Inaad nafsadaada markay caqabad yar kugu imaato ay lambar one kuu ahaan weyso, war waxaa la rabaa inaad tiraahdo wax walba ha laabaan, wax walba ha gubtaan, wax alla wixii qarimi laha qarimaan, lambar one nafsadeyda. Anigu haddaan nafsadeyda kala baxsado waxaas iyo waxaas, wax kale igama gelina tirahaa la rabaa. Inaad adeeg inaad la imaataa la rabaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira run ahaantii aan anigu kasoo gudbay oo aan ku jiri jiray, aana ka baxay, aan idinla wadaagi doono insha Allah. Lambar one ay u tahay qofku inuu barto haa iyo maya. Haa iyo maya macnaheeda mataqaanaa? Yacni ma hayo inuu qofku barto waxaas, ma hayo, ma hayo. Marka aad aqoon walaalaa leedahay, waalidaa leedahay, taadaa la daala dhaceysaa oo ku haysato maalin walba cid kuu dul taagan oo maarata gacanta kaa saari wax ma jiro. Adigu wax ma haysid oo wax waa dhaqdhaqaaq ma sameyneysid. Waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay waxaas iyo waxaasaa lagaa rabaa, soo dhiib maandhay, ha lagu duceeyo ayaa lagu leeyahay. Ma hayo, ma awoodid. Soo adiga kurbo iyo dhib kuuma aha, kurbo iyo dhib soo kuuma aha. Wax badan oo runtii aan kasoo bartay taas, Ilaahayna oo waqtiyan dheerayn oo i baray inaan idhaahdo ma hayo, ma awoodo, ama siyo kale inuu Ilaahay iigu xalliyo oo markii hore aanan aqoon uu Ilaahay iigu fududeeyey ayaa niila wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo maalinteeda. Ee marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan ha laga faa'iidaysto dikriga Ilaahay.
Qur-aanka ha la akhristo, adkaartana ha la badiyo, hana la duceysto mar walbo. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha loo taago. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Qisooyin aada qurux badanna waa noo soo wadaa insha Allah, balse dhiirigelinta dad badanay anfacaysaa oo quus nolosha ka taagan la rabaa inay isdhahaan waa sax, maxaad u quusanaysaa? Laa taqnaduu min raxmatillah. Ilaahay soo ma dhihin? So Ilaahay kuma dhihin dembiga badda magis haddaad gasho waa kuu dhaaf, haddaa iisoo noqoto? Ilaahay usoo noqo. Sinaad gashay, qof baad dishi, dhibaato ayaad ku dhacday, Ilaahay baad leedahay, weli waad nooshahay, fursadaa kuu dhiman, ka qoomamay dembigaaga kana bax, Ilaahayna gacmaha u taago. Waxaad leedahay meel baad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Qisooyinka aad kala kulanteen dikriga oo quruxda badan nala soo wadaaga insha Allah, si walaalahanaga kale ay uga dhigtaan dhiirigelin iyo horsocod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.